Maximum 500 ah ama ilaa 400 ah oo guryihii soo galay la qiimeynayo, guddi loo saaray oo lacagta loo celinayo, waana la dhisayaa, naqshadiisiina waa la sameeyey. Kaasi waa kow, waana loo hayaa wixiisii haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddada Boorama iyo Baki oo sii dhaadhici doontaa idna way bilaabantay, maaha tu la bilaabi doono, way bilaabantay shaqadeedii, waa ka imida iminka, idna way socotaa. Waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay idna bidhkeedii baa la bixinayaa bishan ama Ramadaanta dabiiqadeeda ama bisha Abril haddii Ilaahay yidhaahdo. Mashruuca afraadna waa jadkii Lughaya ama boodkii Lughaya oo isaguna qolo Kuuriyaana haddii Ilaahay yidhaahdo hawshooda la wadno oo imanaysa ilaa ciidda meelaha oo Abril ama May in la saxeexay u badan tahay, oo shaqaduna ay bilaabi doonto Sebtembar haddii Ilahay yidhahdo, waayo bisha June iyo July iyo August, saddexdaa bilood badxidhan baa jira Lughaya ah oo aan la shaqayn karayn. Marka mashruuca in May, June inta ka horeysa la saxeexo, xilligaana alaabta la wada keeno oo la bilaabay afartaa mashruuc haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkeenna waad la socotaa, gaar ahaan gobolkeennu meel meel ku xidhani ma jirto. Annagu xoogga waxaan saaraynaa oo aan doorashada heshiis ku galnay in dalka gudihiisa Awdal min badda ilaa xaggan Etoobiya isku xidhanto. Waxaa kaloo yadna idiin sheegayaa waddada Jigjiga ka timaada ee yadna imanaysa Awbare oo Lafaciisa soo maraysa, yadna in hawsheedii la wado oo la bixinayo kontraageedii, federaalkaa dhisaya iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa Lughaya ilaa halkaa way isku xidhmaysaa. Marka bishii January baan tegey anoo wafdi wata Jigjiga, waa la soo kulmay, federaalka waa u gudbiyeen, waa la soo jawaabay iminka. Marka insha Allahu biidnillaah isku xidhan weyn baa soo socda 3da sanee soo socda, min badda ilaa iyo Etoobiya ay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annagu taasaan ka shaqaynaynaa inaanu isku xidhanno badda ilaa iyo halkaasi oo ay noqoto ilaa meesha laga Qulujeed ilaa iyo Idhanku ay noqoto dry port ilaa Boorama ilaa intaasi. Waana qasabna, wayna soo socotaa 3da sanee soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa goor gaabo, dad badan baa sugayaa, mar kale is waraysan doonaa, taraawiix baa la tegayaa. Aad iyo aad baan haweenka iyo ragga baan idiin salaamay reer Minnesota, aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.